Gobolka Sanaag oo badiba ay ku midaysan yihiin haweenka aqoon-yahanka labeynta gobolka Sanaag, islamarkaana ka qayb qaata arrimaha nabadeynta iyo xalinta khilaafaadada, oo maalmihii ugu dambeeyey madaxda haweenkaas kulamo iyo shirar isdaba joog ay ku lahaayeen xarumaha iyo xafiisyada ay ku leeyihiin gobolka, gaar ahaan xarunta magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa baaq nabadeed ay ka soo saareen colaada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana labada dhinac ay ugu baaqeen inay xabad joojin ay qaataan, islamarkaana ay taageereen go-aankii ay soo saareen beesha caalamka ee ahaa xabad joojinta. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Hodan Axmed Cali, iyo qaar ka mid ah haweenkaasi ayaa u soo jeediyey in la ilaaliyo nabadda, islamarkaana loo turo maatida.
Waxaan maanta halkan baaq ka jeedinaynaa annagoo ah haweenka gobolka Sanaag oo isku duuban inaannu ilaalinno amnigayaga iyo nabadayada gobolka Sanaag, oo aanu noqonno haween isku duuban oo ka shaqeeya horumarka iyo nabadda gobolka Sanaag. Sanaag waa gobol ballaadhan, ma degaan beelo quri, waxa dega dhowr iyo toban beelood. Dhowr iyo tobankii beelood maanta dadkii ahaa ee haweenka ahaa waxaanu halkan isugu nimi inaannu ilaashano nabadayada. Haweenow, waxa weeye inaannu noqonno kuwa aan ragga horboodin, kuwa aan ragga guubaabin, kuwa aan colaadda u yeedhan, kuwa aan dhibaatada ka shaqayn, kuwa nabadda ka shaqeeya inaannu noqonno ayaanu maanta halka isugu nimi oo aanu jeedinaynaa baaqaasi inuu gobolka Sanaag yahay gobol nabada, inuu yahay gobol haweenkiisii isku duuban yihiin, in haweenkiisu ay ka shaqaynayaan nabadda iyo horumarka. Mar kasta oo maxay ahayd waxay colaada dhacaan, dadku waxay eegaan qabiilaysi iyo jilibaysi iyo reerreer, laakiin gobolka yagu ma aha mid ku shaqaynaya qabiilaysi, reerreeraysi ma aha. Waa gobol hal mid laysku wada yahay, layskuna duuban yahay. Gobolka Sanaagna waa gobol nabada oo nabadgelya ka jirto, waana gobol ay leeyihiin beelo badan oo wada degaa. Waxaanu maanta halka isugu nimi inaannu jeedino baaq nabadeed oo aanu leenahay xabadda ha la joojiyo, nabadda ha la qaato, wanaagga ha laga shaqeeyo. Reer Sool waa dadkayagii, waa ehelkeennii, waa reer Somaliland. Sool meel kale kama iman, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Ha laga daayo Jamhuuriyadda Somaliland dagaalada ay ka wadaan dhinacyada badan ee maxay ahayd waxway dagaalada curinaya, ha la joojiyo. Waxaanu kaloo soo dhawaynaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda, maxay tahay, Muuse Biixi Cabdi ee ahaa xabad joojinta. Aad baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, laakiin xabad joojintaasi ha dhaqan gasho, ha dhaqan gasho oo Sool xabadda ha laga joojiyo. Waxaanu kale oo leenahay cid kasta oo taakula bixisa ama taakulo maxay ahayd waxway maanta Sool waxay u baahan tahay taakulo. Laamaha amniga, hay-adaha samafalka, kuwa dawliga iyo kuwa lookalka iyo kuwa maxay ahayd caalamiga aba, waxaanu u sheegaynaa Sool in loo gurmado, Sool in la gaadhsiiyo gurmad, gurmad in la gaadhsiiyo gurmad maxay ahayd waxa weeye samata bixineed oo la samata bixiyo dadka dhibaatadu haysato ee Sool ku dhibaataysan, ee hareeraheeda ku dhibaataysan, ee gaajada iyo haraadku hayaan, in loo gurmado ayaanu leenahay. Annaga oo reer Sanaaga oo aanu nabadaanu haysano iyo barwaaqadayadana aanu aad iyo aad ugu dadaalayno inaanu xijisano.
Waxaanu halkan ka maaragtay bayaaminayna aanu isugu nimi annagoo ah haweenkii gobolka Sanaag oo haweenweyni ah oo horena nabadda uga shaqayn jirnay, oo aanu maxay ahayto Sanaag waxaa dega 13 beelood, aanu isugu nimi in aanu nabadda nidhaahno nabadeey nabad, nabadeey nabad. Taa markaanu dhaafno, waxaanu ka hadlaynaa gobolka Sool. Gobolka Sool waxaanu leenahay waa dadka iyagii gobolka Sool. Maxay ahayte waxaanu leenahay xabadda joojiya, xabadda joojiya, maxay qoryaha tuura, qoryaha tuura, dib isugu noqda. Waxaanu leenahay madaxweynahana, madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo aanu ku leenahay xabad joojintii aad tiri waan joojiye xabadda, sidaa ku wad, sidaa ku wad, sidaa ku wad. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay, madax dhaqameedka waxaan leeyahay waa inaad dalka iyo dadka badbaadisaan. Dadka iyo dadka waa inaad badbaadisaan. Wixii dhintay way dhinteen, laakiin ragga waa in la hamba qabtaa, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga madax dhaqameedka tahayba. Wixii masiibo iyo shuushka ku jirana Ilaahu ka saar. Ilaahayo ummadda maatada ah oo guryahoodii ka qaxdayna, haddii xabaddaa la joojiyo, nin walba gurigiisabuu kusoo noqonaya. Kii meeli ka duntay meesha waa la samaynaya. War inta hadday ugu dhowdahay, hadday ugu dhowdahay. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka gunta marada ku xidha oo maxay tahay nabadda, nabadda ku dhawaaqa. Dowladdana waxaan leeyahay sidaa si leeg nabadda ku dhawaaqo, nabadda maxay ahayd halkaa ka wada baan leeyahay. Colaadi khayr ma leh.
Colaad jirtaa khayr male, waa aafo. Aafadaa waxaan leeyahay dadkaa barakacay in loo gurmado, oo maxay ahaytoy wixii aafooyinka loogu gurman jiray in dadkaa loo gurmo oo la taakuleeyo.
Oo aanu ka shaqayno. Rag gogashii waa nabad, dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Reer Sool waxaanu leenahay, reer Sool waxaanu leenahay, aafa haysata Ilaahay aafada ha ka dulqaado, oo Ilaahay colaadda ha ka kor qaado, oo intii dhibatay Ilaahay ha u naxariisto, oo inta bugta Allah ha u boogadhayo. Xukuumadda waxaanu leenahay uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, nabaddii aad ku baaqday ee bilaa shuruudda ahayd waa inaad ka dhabaysaa oo daaraha madfaca laga daaya.
Intaa kadib waxaanu halakan ka jeedinaynaa baaq nabadeed baanu ka jeedinaynaa, annagoo ah haweenkii gobol Sanaag oo ah haweenweynihii gobolka Sanaag ee reer Ceerigaabo oo midaysan, oo aan reer ahayn oo aan qolo ahayn. Waxaanu ka simanahay maanta baaqan halkanaanu wada fadhinaa, baaq nabadeed baanu jeedinaynaa. Baaqaa nabadeed Ilaahay waxaanu ka baryay inu naga aqbalo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Marka ugu horraysa waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nabaddaa ku baaqday kaga dhabay oo xabadda jooji madaxweyne. Salaadiinta waxaan leenahay reer Sool, joojiya idinkuna colaadda oo nabaddaa tuutaa u xirateen, idinku cimaamadiisita tuutaha u xirateen, dhiga tuutaha, nabadda ku baaqa, haddii kale cimaamadda waxba kama jiraan. Iyagana saasaan leeyahay. Hay-adaha samafalka ee maxay ahaytoy oo u gargaara dadka waxaan leenahay Laascaano ha loo gargaaro.
Gobol Sanaag waa nabad, nabad baanu ku seexanaa, nabad baanu ku soo toosnay. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay idinkuna xabadda joojiya, colaad lama rabo, dunidu waa nabad. Hay-adahana waxaan leeyahay waa inaad u gurmataan dadka barakacaa.
Baaq nabadeed baanu ka jeedinaynaa halkan oo ku salaysan dagaalka ka socda Laascaanood. Dagaalkaa ha la joojo. Madaxweynuhu waatuu ku baaqay inuu xabadda joojinay, si degdega xabadda ha u joojo. Wixii gurmaday iyo wixii hay-ado caalamiyana ha u soo gurmadeenoo dadkaa samata bixiyeen, WFP, UN-ta, Qaramada Midoobay.
Joojiya colaadda, colaadda joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Bilaayaa ka dhacda. Hay'adaha ku shaqada liina hawshaa ha u gurmadeen oo degdeg ha ugu gurmadeen, oo dadku waa dadkii, oo waxa weeye dagaalka hooyaa ku goblanta oo caruur baa ku agoomowda, oo waxa weeye waxba kama kordhaan. Ha la joojiyo dagaalka, dagaalka ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo.
Saalaxa khayr qabtana Allaha dhex dhigo. Waxa weeye labada dhinacba waa laga dhintay. Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo intii dhimatay, inta noolna hoo dhaawacana Ilaahay ha u booga dhaayo, intii sharnana sharkeeda Allahayna dhaafiyo. Ilaahow sharka ka dulqaad, Ilaahow colaadda ka dulqaad, Ilaah waa dhibaynaya dhibta ka dulqaad. Dumarada qaxay iyo caruuraha qaxay iyo dadka qaxay ha loo gurmado, hay-adaha ha u gurmadeen, caalamka waa laga wada arkaaya, ha loo gurmado.
Ka baryayaa inaan calooshayda helo oo mucjisada Ilaahay kuwaana ka dulqaado, kuwa kalena aanu gaadhsiin. Oo waynu luudluud baa dadku madluub buu yahay, in Ilaahay madluubka ina ka saaro.
Qaboojiyo. Dadku waa wiil iyo abtigii, waxa weeye dadkii aan kala maarmayn. Waxa weeyaan halkaa waxaan u diraynaa baaq Ilaahay inuu halkaa belasubada ka dhacday Ilaahay ka dhex saaro.
Iyo haweenka ururka haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa isagoo ah mid ka qayb qaata arrimaha nabadeynta, islamarkaana ka qayb qaatay daminta colaado badan oo ka dhacay gobolka. Cali Adan Daahir.